Dulmiga ma waaro mana guulaysto. Si kasta oo lay dulmiyey, hooyaday xaqiiqada way ogaan doontaa.
Eedda, inankeenu sidii buu maqanya, maxaan samaynaa?
Eedo, asxaabtiisa intaan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay, meeshuu tegayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ma ku garanaysaa? Aynu weydiino, intaasay wax ka og tahay.
Intii bay ka raysataa ay ka maqnayd, waxay doonayaan inay dhibkaadana madaxa u geliyaan. May eedo.
Ina adeer, talow inankaa yar halkaan ka raadiyaa? Ma laga yaabaa naagtaas inta inanka yaraa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso? Waxaa la yidhi god hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena mooye.
Xamdiyey.
Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee, haddaba waa kaase, maxaan ku idhaahdaa? Maalintii hore ana asxaabtiisiibuu ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Kastoo jira waa inaan u sheegaa, waayo labada nina ima soo raadinayaan, anna maalin kasta been kuma wadi karo. Markaa xaqiiqadanu sheegayaa waxay tahay. Taya sanow, inankaagii wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahaa?
Meelu tagayba waanu weyne.
See loo waayey?
Muddo 4 cishaana wuu maqan yahay.
4 cishaa?
Maanito.
Tuute.
Oo maanta Asmin kulama joogtay, meeday?
Asma maanta madaxaa yara xanuunayay, kadibna anigu meeshana waan la qabsado, waxaan ku iska joog, anigaa tegayay.
Oo waabad la qabsatayba, oo imika adaa wax kasta garanayo kala iibinayaba.
Haa, anaa garanaya. Anigu waan madax fudud, waxa mar lay sheego mar labaad layma sheego.
Haa, laakiin waxaan kuu waday in adeerkaa Salmaan waa la waayey.
Reerkaa maskaxda iga caafimaadee, iga daa, waxay helayaan iyo waxay waayayaanba ha waayaane.
Haye haye, dhib male, mar dambe kuguma soo hadal qaaday. Dee waan kusii salaamayey, mac salaama.
Laakiin maalin kasta intaad noo timaado 5 minute waxaan gaadhayn baad nagaga tagtaa.
Insha Allah maalin baan in badan la joogi doona. Allah, oo qofkaas maana maalitahayn. Maalinta madiga naxda, maxiligan baad socotay meeshii?
Iga tag Tuuto, waad iga nixisaye. Haa, halkan baan mariyo, Asmaa saaka iga soo horkalahdo, aan islaamika aad meherada ka soo reebtid.
Hayeyna mar aan kusii dhoweeyey. Maalin kasta odagayga u idhaahdo wax yar baad ila joogtaaye, maanta waxaan doonaynaa inaan in badan wada joogno.
Oo hadda ma anaga ayaad nagu soo socotay?
Haa, adiga ayaan kuu soo socday. Waxaan rabay inaan welina meel isku raacno.
Oo meel xaggeeyana weeye?
Hadda waa duhur, waanan soo wada qadaynana ilaa markhabkana insha Allah waan wada joognaa, meel baan isku raacay.
Ma iminkada la taagan yahay? May may, Asmi maanta gelinka hore dhan iyadaa shaqaynaysay, waxa qasabaana inaan maanta gelinka dambe shaqeeyo.
Intuu keliyan jaanis haystaa, waa inaan wax kastoo qalbigii ku jira u sheegtaa, maadaama naagtii yareed gurigii ka tagtay. Waa inaan wacaa hadeer. Xaggeed joogtaana?
Suuqa ayaan joogaa.
Guriga waa sax iyo kale, si degdeg arrin muhiima raba inaan kaala hadle.
May may may, hadda meel muhiima ayaan joogaa. Caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
May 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 may, caawa ha imana, hadeer ii kaale.
May, maanaan ku odhan, hadda meel muhiima baan ku jiraa oo kama soo bixi karayo. Caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
Hayo, waayahay.
Naagtii baa la soo hadlaysa, inanta argebigeeda hadalkeeda diiqad baa iga haysa. Tuute, ma Nijmaa kula hadlaysay?
Haa, iyadan la hadlayay. Koley waa iska maalaan yacni hadashaayo, wax muhiima iguma yeedhayso.
Hayo, waayahay.
Laakiin wejigaaga waxbaan ka dareemayaaye, aad buu isku beddelay, maxaa jira?
Haa, Nijmo qof aad iyo aad u xun. Codkeeda markaan maqlina waa isbedelaya, oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meheradda soo gaadhnay, waa adigigu lahaa Asmaa ee meheradda ka haynaya. Laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw, qorshahana adaa lagaa sugay. Maantoo dhan waad igu soo qaylinaysaa, arrin muhiiman ku hayaaye, ee maxaad ii haysa?
Walaal, maalmahan baan ka xishoonay, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego.
Ilaahay khayr ha ka dhigay, ii sheeg.
Walaal, wax kale maahin, waxaan rabay inaan xiriir samayno.
Iga daan la jima ciyaarto, ii sheeg waxaad ii sheegaysaa, aan wandaalanay.
Ciyaariga maha, waa iga xaqiiqa.
Walaal, aniga walaashay baad ahayd, weligeed damacay kaamuu gelin.
Walaalka, aniga hooyaday aabahay may dhalin, adigana hooyaday aabahay may ka dhalin, dad maabtiyo gayaana baynu nahay, sow ma ogid?
Joog joog, anuu xiriir diyaar ma yihi, eedadeyna anuu sodoh kama dhigan karo.
Marka horeba inayro gurigeyga ku noolaabaad, anaa qof kaa dhigay oo ku qiimeeyey, iminkana waad mahadsan tahay.
Anuu kuma caayiyo, iminkana walaashay baad ahayd, markii horena walaashay baad.
Intii may gaadhay maqaaxidii gurigana waa tanaan joogin, waa yaabay. Allah, waxay iga daran xitaa lambarkeedii ma hayo. Iska daa, laakiin waxaan qaraacayaa tuutan ka hornay lambarkeediisa sheegay. Oo lambarkii tuutana wuu furan yahay, tobarkan ka garaaca. Iska daa, iska daa, ma gartee, Salmaan baa ka garaacaya. Halo Salmaan, walaal ii waran, see tahay?
Walaal waa fiicanahay, adigu see tahay?
Walaal, waxaan u baahnaa maalinta lambarkeedii.
Maalintaa maalinta maadi kula joogtaa?
Haa, anigay la joogtay. Tuutaa ii keenay maalmahanba gurigayga meeladay joogtay.
Haa sax, aan ku imaado, anaa ku imanayeysu.
Haye walaal, haye. Otala waa yaabe, ma waxaanay maalinta iiga sheekeynin baa jira? Sababta uu sidan oo dhan ugu raadinaya maxay noqon kartaa? Kolley waan ogaan doonaa, iska dhaaf, isaga ii sheegi doonaa.
Shit, maxaa la soo raagtay?
Salmaan.
Ii sheeg meesha maalinta joogto.
Walaal, aniga anigu kuu sheegay, maalinto gurigayga ayay joogtaa, tuuta ayaana ii keenay.
Haye, iminka ma u tegi karaa?
Walaa, maxay tahay degdegan kugu jira? Bal horta khayr sheeg.
May, iska daa, waxba u tegi mayne.
Gurigaygii dhammaayee buuxay, ma aniga ayaa qolkaa kaga soo hadhay iminka? Inantaydaasina waxay ku ba'day qolunbay hoosta ka soo xidhanaysaa, walaa way werwertaa, walaa wax cid ay danka leedahay. Kii telefoonkiisu wuu xidhan yahay oo inankaygii telefoonkiisu wuu xidhan yahay. Ku shan buu inankaygii iga maqan yahay. Sugan eega inuu furaye, Ilaahay oo furaa. Maasha Allah. Hooyo, halkaad joogtaa? Hooyo, wax allaaliya waxaad doonaysaa anaa ku siinaye, gurigeennii ku soo noqo.
Haye, anaa imanaya.
Iyo hooyo, waan ku sugayaa. Alxamdulilah, wuu imanayaa. Naanajmaay, kaale, inankiina telefoonka wuu furaye.
Asma, inantaas waa kugu ammaano, hawna sheeginaysa aragnay.
Salmaan, hooyo, ma ina yar darteed baad guriga uga baxday? Miyaad ilowday inaan anigu ku dhalay?
May, kaagamaan tegine, madoogta xagga maalinta joogto. Midda kale, tuuta maanu kuu sheegin xaggan aaday?
Tuuta ah oo tuuta intaas oo jeer baan ku weydiiyey, ma isagaa ogaaba meelaad joogto?
Haa, wuu ogaa. Sidoo kale maalinta isagaa meel geeyey, isagana inaan u geeyey.
Haa tuute, ilaa maanta markaa maqaaxida joogo waxaad ogleedan kuu sheegaya, ii sheeg.
Ilaa maalinkan ku arkay ilaa iyo maanta xaggaaga wax iga soo jiraan, waanaan ku jecelay. Waxaan doonayaa inaan xidhiidh sameyno.
Makaarunbaa?
Dareenka jacaylka la idhaahdo maaha wax lagu ciyaari karo ee waa iga run.
Haye, diyaar weeye. Haye, waan daalanay, ilaa maantan shaqaynayay. Iminka gurigaan iska gelaya, waan kula soo hadlaya.
Oo show anaa mas guriga ku haysta.
Oo teeda kale, waxay sababta kuugu sheegi waay meeshan aaday iyo meesha maalinta aaday.
May, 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 may. Show ninkani waaba nin fogba. Intaasoo cishaan ku weydiiyey. Iminkana ninkan haddaan guriga ku haysto, waxa iyo wax ka badan buu keenayaa. Macquulla ma aha inuu dib u sii joogo guriga.